War kalamaaney, riyaa soo jeed la yaabtay, run iyo been baa heshiiyey, rajiya samir ba isku daalay, raqbabaha laga ag waayey, rafiiq baa kala dhaqaaqay, ragaad qodax looga dayri.
War Bashiirow, waxaa kaloo la yidhi: mariyaa soo jeed ka dhigan, ma dhibbaa raaxa moodayaa.
Aryaa dalaalo, waxaad ka tagtay rarkii koba calafmiya miyaan reer kuba degay? Adaa ii roon Allahayow, adaa ii roon Allahayow.
War kalamaanee, waxaan kaloo maqli jiray dad israaco oo kala raysan karin, runtii waa inaga.
War waxaa kaloo hore loo yidhi: adoon soo rogaal celin, rartana ka soo degin, ra'yigaygu siduu qabo kala raagi doone.
War kalamaane, waxaa kaloo hore loo yidhi: haddii dayixii la tegay, haddii dadkii horay maray, maan dadaalno oon ku dayanno dadiinii naga tagtee.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how inaan la dayicin dad nool oo la daryeelo waa dadaal, inaan la dayicin dad nool oo la daryeelo waa dadaal.
Warda kalamaana war mahaysanina, Puntland waa taa ogeedeen maalmihii lasoo dhaafay xaaladeedu meeshay maraysay. Madaxweyne Denina waa taa ogeedeen 48 saacadood inuu u qabtay ciidamada ka soo horjeeda inay dhinaca dowladda Puntland isu soo dhiibaaniin. Xerihii Gaalkacyo ku yiilayna waa tii hore loogu kala baxay. Hadda xeradii ugu weyneeda Boosaaso BSF-tana iyadana waa lagu kala baxay oo si nabadgelya ku jirdhay isu dhiibeen. Hadda guddiga amniga ee gobolka Bari oo shir jiraad qabtana waxay yidhaahdeen: horta Boosaasa nabad weeye, xerada ciidanka lagala wareegay dadkii ka agdhowaayay dariska ahaana si nabadgelyaha oo 100% ay xaafadahooda ku joogi karaan oo u deganaan karaanin. Maanta laga bilaabana wax hub oo sharci darraa magaalada lagu dhex iibin karaa ama lala dhex mari karaan ma jiraanin.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, shirkii golaha wasiirada ra'iisul wasaare Xamse waa shir guddoomiyey, wuxuuna wasiirada dhammaantood ku amray baasaboorka Soomaaliga waa in la qaataa laguna safraa. Wax aqoonsiya ama baasaboor kale oo waddan kale ka yimida wixii beriga ka dambeeya cid aan ku arki karno ma jirto wada karta.
War kalamaanee, war mahaysiine, madaxweynihii Kenya William Ruto wuxuu la kulmay imaamyada masaajidada ku yaalla Kenya.
Aryaadhaha, maas khayraaba iiga muuqday ama u dhihi rabaa shahaadada ha lay qabto.
War kalamaanay, war mahaysiine, maareeyaha tiyaatarka Abwaanguura wuxuu la kulmay dhiggiisa maareeyaha tiyaatarka Finland, waxayna ka wada hadleen siday isaga kaashan lahaayeen labada tiyaatar murtida iyo horumarinta iyo madadaalada.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, Villa Soomaaliya kulan waxaa ka dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, Aadan Madoobe, wasiir Jaamac madaxaana furan iyo xildhibaan Saadaad. Waxaana kulankaas looga wada hadlaaya sidii guddoomiyaha baarlamaanka wasiir Jaamac u naqa lahaay. Waxaana meeshaas heshiis cad ku dhex maray musharax Saadaad oo ka tanasulay musharaxnimadii oo u tartamaya guddoomiyaha, wuxuuna u tanasulay wasiir Jaamac, koofina madaxa u geliya. Hadda hayaxay taraysaa. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa u shidan maantoo kalena madaxa na furan, na furan, maantoo kalena madaxa na furan.
War kalamaanay, waxaa la yidhi: xaajadu mar bay kaa dhuntaa kaa murku cataaye, ood mucaarad noqotaa haddana madax wareedhaaye, maamulkana halkii loo rabaa loo matuhiyaaye, macno male hadday muran gashiyo aniga ii meeri.
War Bashiira, waxaa kaloo la yidhi: mucaarid haddaad tihiya muxaafid haddaad tahaba, mid baa kugu waajibaha masiirka dalkaaga iyo maqaamkiisa u istaag, dhexdana marada ugu xidho.
War Areeso, waxaa kaloo la yidhi, inkastoon malay karo runtana meel dhow uga jeedo, maqas iyo harqaan waxaan isiri kalama maarmaane.
War Cabdilla, anigu waxaan odhan lahaa: daris rixima danwadaagis jecel dadab isweydaarsan, duda gacala dhalashiya xigtana gudunya daabkeeda, dad isdhalay dadkay sii dhaleen weli isdoonaayo oo aan kala durkayn daa'in abid oo isku deegaana, diriirtiyo colaadoodu waa lagama doogaane. War waa labada daarood baseegoo dakana reebe, dar Ilaahay bay iga tahaye daacad u heshiiya. Shabaduuga dagal ari ka tegay lagana doog raacay, darri agana dul abaara iyo kaynta dumaley ah oo aan dux iyo khayraad lahayn la isku diihaalo, duurjoog sideed meel cidlaa degiskala goyntu. War waa labada daarood baseegoo dakana reebe, dar Ilaahay bay iga tahaye daacad u heshiiya.
War Mursalo, waxaa kaloo la yidhi: jabadaan waxba ooloo jirbo uu qaban waayo jiidaluu ku caddaaday, anigaa barya joogiya anaa jaawo ku raacay, ma wax lagu jabaa dadku jaahilsana. War kalamaanay, waxaa la yidhi: dhugmaa layska rabaaye dhoohanaantu ma fiicna, xaqaa loo dhididaayo Looma dhegtaago. Dhacaan muumin ka hooriya dhiig islaam lama daadsho. Dhaxalkaaga ninkiile dhagar looma maleego. Walaal aad dhinac joogto lama dhuuxa laftiisa. Reere aan dhibbahayn oo dhaqan oo wada yaalla. Dhimashaan xad lahayn iyo dhaawac looma horseedo. Dagaal loo dharyaraysiyo colaad looma dhuhleeyo. Sidii dhawrta dugaagga dhasha layskama laayo. Dhimbiil aan damahayn iyo dhamac layskuma oogo. Wax la dhaafi karaayo dhulka looma fidneeyo. Masaakiin inuu dhaanshay dhabba looma istaago. Xoolo waa la dhaqdaayo dhaca looma bareero. Qof xatooyo dhuraana weligiis dhargi maayo. Dhirta maalku cunaya dhacar layskuma diido. Dhallaan laysugu aaro nina dheef kuma gaaro. Qof dhibaato u xaydan dhibca sooma aruursho. Dheelmad laysku ugaartiya dharaargaadku ma fiicna. Ilmahaa dhali doonto dhunkaan looma abuuro. Arrin loo dhutin doono dhaya looma sameeyo. Qofaad dhuunta jarayso asna kuu dhimrin maayo. Dhan kastaana ma haysto nabad waarta wax dhaama. Hebel baa col ku dhaartay annagu uga dhabeeyey. Dhufays bay ku jiraana dhinaceenna adkeeya. Waxba dhowran mayaana aan la dhoobo walaaqno. Wax kasta ha dhaceena marowna aan ku dhardhaarno. Ninna guul kuma dheelmee waryaan laysku dhammaanin.
Aryaa Careesow, anna waxaan dhihi lahay dhagaardaadow uu dheelmaadkeed intii aan dhaafinay dhiibe. Dhagardaadow uu dheelmaadkeed intii aan dhaafinay dhiibe.
War Cabdullow, haddiba anna waxaan odhan lahaa dhisma dowladnimo waxaa lagu dhaqaa lagu dheefsadaa xeer loo dhigtoo loo wada dhan yahay, dhugmo iyo dhifdhiif dhabiil iyo odoros qorshe dheelli tiran, dhimashiyo islayn kuma dhaadato kuma dhirigta ay.
Abwaaguurana wuxuu yidhi: qoomiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalataiyo qoyska aad ka sii tahay Rabbi baa qadarayoo qorshe eebba weeye. Qansax iyo qaroon iyo ree qurac in laga dhigo ma qof doortay baa jira? Ehelkiiyo qaraabada ficilada qaraariyo dulmiga iyo qabyaaladda Ibliisku u qurxiyey oo u qafaalan haybtow, qaacin lama difaaco, qiil looma raashee, dembi waa qofkii galay. Waxse qalad ka joogaa qofaan eed lahayn oo cidna qaan ka gelinoo qabaar iyo xog haynoo qof la dilay ogaynoo u soo qubay dantiisii aana uusan qabin iyo in qabyaalad loo dilo, wallee waa khasaaree dembi waa qofkii galay.
War kalemaane, waxaa kaloo la yidhi walaalkaa diloo doox nina darajo kuma helo.
War Buukaxo, waxaa kaloo la yidhi ninna horumar kuma gaari karo hilib walaalkiise. Waxaad heybad leedahay intaad garabka haysaay. War hooy, guusha liskuma hubee horarka aashiinna.
War dalaala, waxaa kaloo la yidhi gacantii nin lihigoynayaa waa gumudantaaye, nin walaalkigeed ugu jiraa geesi noqon waa.
War waxaan kaloo maqli jiray dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumise mooyaane.